Shirkan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee magaalada Garowe ayaa ahaa shir looga hadlayay dib u eegista iyo soo bandhigidda dib u habeynta iyo casriyeynta hay-adaha dowladda Puntland. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland iyo madaxtooyada Puntland, iyadoo uu ka taageerayo Bangiga Adduunka oo dowladda Puntland ka taageera tayeynta shaqaalaha iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda. Inta uu socday shirku ayay wasaaraddu soo bandhigtay marxaladihii ay soo mareen hay-adaha dowladda Puntland. Waxaana ka qayb galay shirkan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, golaha xukuumadda Puntland, xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland, hay-adaha dowladda iyo agaasimayaasha guud. Muddada madasha la joogo waxaa lagu soo bandhigi doonaa qaab dhismeedka hay-adaha dowladda iyo waajibaadkooda shaqo. Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Jaamac Faarax Muuse oo shirka muhiimadiisa ka hadlay ayaa sheegay in shirkan uu kasoo bixi doono natiijo miro dhal ah si wasaarad kasta shaqooyinkeeda u xoojiso.
Ujeeddada uuna ay tahay aynu isugu nimid halkan aynu u joogno in aynu wada shaqayno iyo sidii dowladdu wada shaqayn lahayd iyo wasaarad kasta iyo hay-ad kastaaba xuduudda shaqo ama qaabka ay hay-adda kale iyadii wasaaradda kale u wada shaqayn lahaayeen, iyadoo dadku dhammaan hay-adahoo dhan iyo wasaaradahoo dhan ay isku ujeedo yihiin ayna wada shaqaynayaan. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu ay soo diyaarisay qaybka ahi diyaarintiisa, iyadoo runtii qaybo badan ay involved ku ahaayeen ama ay ku jireen. Waxa weeyaan saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeye qeexidda waajibaadyada, maandeedyada iyo mas-uuliyadaha shaqo ee hay-ad kasta ama wasaarad kasta ay leedahay ayna ee u gaarka ah ayna kaga duwan tahay wasaaradaha kale. Qodobka labaadna waxa weeyaan in iyana la isla fiiriyo, la eego sida laydin soo bandhigi doono organogramka ama structureka wasaarad kasta ay leedahay. Qodobka saddexaadna waxa weeye shaqaalaha, maxay tahay, hay-ad kasta ama wasaarad kastaaba marka loo eego barnaamijkeeda ay leedahay.
Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland Cabdiweli Timacade ayaa sheegay in shirkan looga gol leeyahay in lagu kala duwo shaqooyinka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
Shirkeennan maanta oo ku saabsan dib u habeynta iyo dib u casriyeynta hay-adaha dowladda wuxuu aan ajeedka ugu weyn oo laga lahaa uu ahaa in lagu sameeyo dib u habeyn dhammaan hay-adaha dowladda oo barnaamij soo socday ah. 42 hay-adood ayaa dib loo fiiriyey qaab dhismoodkooda iyo mandate-kooda si looga cararo in ay mandateska wasaaradaha iyo hay-adahaasi ay isdhexgalaan ama iskhilaafaan. Waxaa kaloo la fiiriyey ama la isu dheelitiray shaqada iyo qaab dhismeedka wasaarad kasta iyo hay-ad kasta. Waxaa kaloo la fiiriyey wasaarad kasta, hay-ad kasta inta shaqaale ay u baahan karto, iyadoo looga gol leeyahay in aysan shaqadu ay fududaato. Barnaamijkan oo ay ka wada shaqeynayeen madaxtooyada iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo shirkan furay ayaa isna dhankiisa bogaadiyey shirkan lagu kala cadaynayo shaqooyinka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Puntland.
Waxaan isu soo taagay halkan inaan kelmada ka idhaaho mawduucan aynu maanta isugu nimi. Waxaan soo jeedinayaa, aan ku raacsanahay in shaqo wanaagsan la qabtay oo hore u soo socotay. Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda tan dardarta ay la timi. Waxaa jira waa loo baahan yahay in la kala qeexo. Marka waxaan aada iyo aada idinku boorinaya, idinkula dardaarmayaa, waxa wixii halka ka soo baxa waxa weeye waa wax collective ah oo waxaynu ka wada shaqaynay. Wixii lagu heshiiyo ee halka kan ka soo baxa inaynu ku dhaqanno.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.